Asalaamu calaykum raxmatullah. Kadib dhowr iyo toban casho oo eedeyn qarandumisnimo ah oo lagu eedeeyey bangiga Premier Bank uu ka aamusnaa, sidoo kalena xukuumaddeeda Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan maanta ay ka aamusnayd, bangiga dhexe maanta warqad soo saaray. Bangiga dhexe warqadiisa marka laysku soo ururiyo uu soo saaray laba qodob oo qura ayuu ku cileeyey mawduucaas e-visa inaanu Premier Bank shaqo ku lahayn. Mawduucise waa mawduuc aynaan iminka u laabanayno, hore aynu meel isugula tiirinayo ah inaanu kala jirin wax la yidhahdo Premier Bank Somaliland iyo Premier Bank Soomaaliya. Eedanna cidda lagu haysta uu yahay brandka ama magaca la yidhahdo Premier Bank. Premier Bank eedan ma ku lug leeyahay mise kuma lug laha? Jawaabta la doonayaana ay taa tahay. Laakiin Premier Bank laantiisa Hargeysa ku taallaa inaanay e-visahana lacagtiisa qaadayn, lacagtana ururinaynin, arrinkana keenaynin, wax Somaliland kullidiina si toosa u samaynaynin, sharciga ku waayeyso, cid waliba way ogtahay. Taasina waa laan suuragal maaha ilmaadaradayo in intaan qof dilo aanan ku hadaniyo qofka gacantiidan midig kumaan dilin ee gacantiidan bidix baan ku dilin. Suuragal ma aha. Premier Bank laantiisa Hargeysa, laantiisa Muqdisho waa labadiisii gacmood weeyaan. Tii uu wax ka geystana waa dembi uu geysto, isagoo dhan baa lagu xukumaya, jeelka lagu dhigaya, midi lagu xukumaya. Ilaa hadda galgalashadu Premier Bank ku galgalanaya, anaga Premier Bank Somaliland baan idhahdaa, kiiska wax shaqaa kuma lihin, ayuu bangigeenuna doonaya inuu cudurdaar ugu sameeyo. Kadib markii aan mujtamacu kusoo jeestan yidhahdeen dowladdu maxay ganacsatadan eedaha waaweyn ee qarandumiskaas ku eedaynaysaa u kala dhexgeli weydaa, ka khaldan u qaban weyday, Ismaaciil hadduu khaldan yahayna u qaban weyday Premier Bank, iyo Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir haddii khaldan yihiin loo qaban waayay Axmed Cabdiraxmaan. Meelo socotaa waa jeedin sidan u taalla. 10 muuqaal horena waa ka diyaariyo, waa baraha bulshadu way ku jiraanoo wax leeda Premier Bank Somaliland ma jire. Premier Bank waa Premier Bankiye. Premier Bank eedan wuu leeyahay iyo male waa taa inta shacabku ay uga fadhiyaan xukuumaddan meesha fadhida ee madaxweyne Cirro hogaaminayo. War nimankan eedan way leeyihiin iyo male weeyaan waxay uga fadhiyaan, maaha Somaliland ba kuwan la yihahday kuwan ah xaggan iyo caynkan. Taas horta iyada taasaan kaga imanaya, iyadoo horaan uga hadlo ku noqon maayo. Pointiga kale muhiimka waxa weeyaan Premier Bank maxaa lagu haystaa? Premier Bank waxaan ku haysanaa inagu lacagta iyo fiisad qabata. 10 jeer baan muuqaal anoo barsanka diyaarinaya waxaan idinku idhaa hadalkaa eega. Haddii ninka la yihahdo Premier Bank lagu haysto, waxaad adigu qabataa waxa weeyaan lacagta e fiisaha. Ee maxaa lacagta e fiisaha u qabataa? Dood baa taa ka furanoo wuuna ku saxsanaan karaa, wuuna ku khaldanaan karaa, oo waa bangi oo haddii Britoro isagu uu diido bangi kalaa qaban karo, Dahabshiil baa qaban karo, oo Daarusalaam baa qaban karo, oo bangi kale uu qaban karaa. Mayla socotaa? Dooda lagu haysto Premier Bank min albidaaya ila nihaaya, bilowgii ilaa dhammaadkii, maaha dood la xidhiidha maxaa lacag u qabataa. Maxaa lagu haystaa? Eedda Premier Bank loo soo jeediyey waa maxay? Kow, Premier Banki fikraddan asal ahaanba isagaa hindisay. Asal ahaanba fikraddan e-visa la yidhaahdo ee maanta hawadeenni gacanteena lagaga saarayo, ee hawada marka gacanteena lagaga saarayo badeennuna ay ku xigaysa maraakiibtan iyo dekedeena Berbera loo soo dhiganayo, asal ahaanba isagaa hindisay. Eedda koobaad loo haystaa waa taasi loo soo jeediyey. Eedda labaad waxa weeyaan inuu isagu maalgeliyey, uu suuro geliyey oo dhaqan geliyey oo ilaa maanta uu isagu wado. Eedda saddexaad loo soo jeediyey waa maxay? Bangiga qura ee farsamo ahaan arrinka e-visa totally u qaban karaya ee Soomaaliya ka jira inuu isaga yahay. Haddii uu faraha ka qaadana arrinkaasi totally uu meesha ka baxayo. Saddexdaa eedood waa saddex eedood cadcad. Saddexdaa eedood cadcad markii Premier Bank baraha bulshadan aan usoo fadhiisanay si hoosena ula hadlaan niyo eedaha cadcad baa laydin haystaa, ka jawaaba, liidkay raacana way aamuseen, shib bay ka yidhaahdeen. Haddii hal mar Premier Bank ay odhan lahayn anagu eedaha malihina lagu soo eedeynayo, inta aniga ii galgalanayaan eeg, aniga Premier Bank Somaliland baan yidhahdaa, lacagta waxaa lagu qabtaa qaybta Muqdisho, waa galgalasha waxaan oo dhan waa mawduuc baa la leexinaya. War eedahan cadcad baa lagu haystaa inaad bahalkan adigu fikradiisa keentay, adigu inaad hirgelisay oo dhaqan maalgelisay oo dhaqan gelisay, adigu inaad farsamo ahaan tahay bangiga qura qaban karayo, oo haddii aad meesha ka baxdo aad joojiso adigu e-visa oo meesha ka baxayo, anna haddan Somaliland ay hawadeedu ii badbaadayso. Intan waxaad iskaga difaacda ma haysaa hal mara walaa Premier Bank walaa qaaqlayaashu soo dirsaday oo lacagta soo siiyey Facebook ilaa maanta ka nacnaclaha intay ka tira leegyihiin, walaa kuwan dowladda ah ee bangiga dhexu adeegsanaya warqadan ay soo qoreen, saddexdaas su'aalood midna kamay jawaabin. Hadda pointiga ma fahanteen? Saddexdaas su'aalood Premier Bank kamuu jawaabin. Premier Bank ma waxaan leenahay caddayn keen? May malihin anagu caddayn keen. Annaga waxaan leenahay Premier Bank yow, annago afka shacabka kugula hadlayna niyo eedeymo qaladumisa lagu soo jeediyey, eedeymahan ma leeda? Maya. Hadduu yidhahda anigu eedeymaha malihi, Ismaaciil Axmed baa la weydiinayaa caddayntu leeyahay kan caddayntaada nimanka eedeeyey. Dowladduna waxay xaq u leedahay Ismaaciil Axmed. Hadda eeg, maa dadka qaar baa warkii Ismaaciil Axmed inuu anigii soo diray ama cid kale soo diree. Dowladdu waxay xaq u leedahay Ismaaciil Axmed eedeymaha uu ku soo eedeeyey hadduu caddayntooda keeni waayo isaga inay xidho, isaga inay magdhow uga qaado Premier Bank, maadaama uu ku tacadiyo ku gafay oo uu propaganda ka abuuray, inay magdhow uga qaadabay dowladdu xaq ugu leedo. Qofka koowaad ee taageeraya baana Premier Bank hadduu ka gardarnaado. In Allaha yaamurukum bilcadli walixsaan. Premier Bank maxaan ka doonaynaa? Premier Bankiyo eedaa lagu soo jeediyey qarandumisa 11 casho mise 12 cashaan kuleenay, war eedahaasaa lagu soo jeediyey, eedaha ma leedahay? Marsaad marba meel noogu galgalanaysaa ayaad leedahay anaga Somaliland baan layihahdaa, Soomaaliya lagu qabtaa, kanaa lagu qabtaa, kaama soconaysa in adeero. Waa talabaade, qaaqlayaashan aad Facebook usoo dirsatay iyo waxaan aad lacagaha soo siisaa soo dirsatay kaama shacabka kaama saarayaan. Ee aad leedahay waa kan iyo lacag mana lagu soo siiyey dhahayo Ismaaciil Axmed baa lacagna siiyey. War annaga halkan ka hadlayna, walaa Ismaaciil Axmed baa lacagna siin, walaa waanaan aqoon, isma naqaano.
Point baan daba soconnaa. Somaliland qarannimadeeda inaad liddi ku tahay baa lagugu eedeeyey. Premier Bankiyow, ka soo garbaxo, war anigu eedan mili hidhe. Mujtamac markaad ka soo baxda, aniga Ismaaciil Axmed qabsanayo, odhanaya kan caddayntii aad ku eedaysay nimankan bangiga, arrinkaas qarandumiska aad ku eedaysay, khiyaamada qarana, anaa qofka koowaad qabsanaya. Haddii intaad laakiin aad taa aydnan samaynaynin, eeddu idinkeedin dul taalla. Waxaan filaya pointigaas waa cadi. Eeddu Premier Banki bay dul taalla ilaa iyo intuu iscaddaynayo, ilaa intuu iscaddaynayo odhanayo anigu eedan malihin. Premier Banki bay dul taalla. Ama qaaqle lacag ha soo siiyo, ama qof afka ka weynaaday aynu weligeen ba naqaanay baraha bulshada lacag ha kusoo siiyo, ama Facebook meel lacag ha kusoo siiyo, ama wax soo walaaqo, eedu isagay dul taallaa. Eedu ilaa iyo inta Premier Bank uu iscadaynayo odhanayo anigu eedaa malihina, si cad uu hadlayo, eedu isaga dul taalla. Pointiga kale mysteryga baan idiin sheegaya. Premier Bank kalsoonidii shacabka waa laga dhaawacay 12-ka maalmood. Muxuu at least muxuu soo qori waayey post anigu eedaha naloo soo jeedinayo anigu shaqa kuma lihin? Intuu galgalanayo, aniga Somaliland baan idhahdaa kan xaggan baa lagu qabtaa, xaggan kale intuu galgalanayo anigu malihin muxuu odhan waayey? Laanna wuxuu ogyahay inaan la iskaga hadhayn intaa. Wuxuu og yahay Ismaaciil Axmed in waa fikradda aniga iga muuqata, Ismaaciil Axmed inuu cadeyme keenayo uu ku dhex jiro. Sidaa awadeed ma doonayo kiiska inuu isku sii waaweyneeyo. Waa sababta iminka qaaqlayaasha uu adeegsanaya aynu naqaano ee ilaah iyo aad mutoon aan ka xishoonna baraha bulshada jooga uu adeegsanaya iminka ka war haysaan. Meelo socotaa? Premier Bank haddii ay kiiskaa ku gar leeyihiin oo ay og yihiin inaan kiiskaa laga lahayn, Ismaaciil Axmed laftarkiisay dacweyn lahaayeen. Oo Ismaaciil Axmed isaga wuxuu uga hanjabayaa inuu bangiyada internationalka iyo laamaha maaliyadada internationalka ka dacweyn doono. Iyagaa dacweyn lahaa, isagaa imika kiis ku jira lahaa hadduu propaganda intaa lee ka baahiyey. Laakiin iyagoo le propagandana laga baahinayayo waa dagaal ganacsiyad, inay haddana ka aamusan yihiin inay kiiska ku jiraan oo ay ka maraataynayaan bay muujinaysaa. Premier Bank, shacabka reer Somaliland idinka hari maayaan ilaa iyo aad warkiina caddaysataan oo aadama niman qarandumis oo kiiskaasi ku cad yahay noqotaan oo ninkaasi cadeymuhu sheegaya keeno, ama aad isbaraxdaan aad tadaan anigu kiisaska waxba kuma lihin. Weligiinba bangiga dhexe soo adeegsada. Bangiga dhexe magalbaadhis buu idinku sameeyey? Miyuu idin baadhay? Maraatadii koobaad aad la timaadeen buu ilaa hadda taagan yahay. Waa warqadii aad soo saarteen maalinkii hore, intaad kusoo qorteen buu copy and paste yidhi, mise bangiga dhexuun ku qora. Warqadda hore maxaad kusoo qorteen? Warqadda hore waxaad kusoo qorteen payment gateway inuu yahay bahal caalamiya, payment nidaam maaliyadeed oo caalamiya. Intii baa warqadda ku qoran. Idinkina team Premier Bank Somaliland oo aan idin Soomaaliya shaqo ku lahayn, intii baa warqadda ku qoran. Maxaa kale warqadda ku qoran? In cidda lacagtii waxaan heshiinaya waxaa gashay Soomaaliya ay tahay oo idinka aanay ahayn. Intii baa warqadda ku qoran. Warqaddii aad soo qorteen baad copy tirahdeen, paste baad tirahdeen, bankiga dhexaad tirahdeen iyo warqaddaa qora oo ummadda usoo saara. Aniguna ilmaadarradayow, dad sidaa yaree carruurnimadaa loola macaamili karin minihiina. Waa idinka shisheynaa, waa idinka sukaynaa. Arrinkaasina idinka socon maayo, idinka socon maayo. Niyo ummadda kasoo garbaxa. Premier Bankiyow, waxba mar baa kusoo maraateen waa ganacsi iyo ganacsi baa duulaan lagu yihi. Ganacsiga haddii duulaan lagu yihi, difaaco ninka duulaanka kuwaas ka qabo. Ballan baan kugu qaadaya haddii aad keento aad si xataa caddayn lagama doonayo. Premier Bank caddayn lagama doonayo. Hadduu dafru yidhahdo war eedaynta iyo eedaynta iyo eedaynta ninka yidhahda Ismaaciil Axmed ii soo jeediyey, aniga gari iguma leh, anaa Ismaaciil Axmed ku kala jeedin odhanaya nimanka waxaad ku eedaysay caddaynteedii keen. Laakiin waxay idinaan doonayn kiisku inuu sii waaweynaado, waayo waad ogtiin in dhiiqooyin badan laydinku soo helayo. Premier Bank Somaliland wax la yihahdan aanu shaqaynaynin. Hawl baa idiin taalanayo. Mujtamaca reer Somaliland waa idinka warsugaya. Waa idin salaamaya.